Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo Midowga Afrika u dirtay warqad degdega oo ku saabsan in ciidanka Itoobiya ay degdeg uga baxaan gudaha Soomaaliya, haddii ay ka bixi waayaanna ay dhici doonto tallaabo culus. Warqad furan oo madaxweynaha Soomaaliya uu u diray guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed iyo macluumaad ku saabsan warqaddaasi waxa ku qoran ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn mucaaradka waxay bilaabeen qorshe lagu taageerayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe aragtidiisa, kulamo xooggan oo dhacay, xogo ku saabsan kulamada dhacay ee mucaaradku ay yeesheen iyo waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo mar kale u gaftay Soomaaliya xilli warbaahinta Itoobiya loo qaybiyey jeneraallo, ee brofeysaro iyo sidoo kale shakhsiyaad isugu jira dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina iyo la taliyaal Abiy la taliya si ay u faafiyaan qadiyadda guracan ee Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya faafinaya raggaas waraysiyada ay bixinayaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Go'aanka Somaliland ee arrimaha doorashada, Muuse Biixi oo la soo warinayo in uu qaadanayo go'aano qaraar kadib ololaha doorashada oo weji cusub yeeshay, maxayse ahayd jawaabta ay ka bixiyeen ee ku saabsan ee arrimaha korjoogtaynta dowladda Soomaaliya ay sheegtay ee doorashada Somaliland? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa jabkii ugu xoogganaa oo kooxda Shabaab loogu geystay Galgaduud, xubno nolosha lagu qabtay kadib dagaallo culus iyo duqaymo xooggan oo dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka doodda, mucaaradku maxay ka beddeli karaan marxaladda iyo aragtida qallafsan ee shirka madasha ka dhex taagan, maxayse ku soo kordhi karaan? Soo dhowaada, qodobkaas waa qodobka doodda. Waa hagaag, qodobka koowaad aynu ku bilowno. Macluumaad uu helay Suldaanka TV ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqad furan uu u diray guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed, warqadaasina ay ku qornaayeen luqado adag oo loogu hanjabayo dowladda Itoobiya haddii ciidankeeda ay ka saari weyso gudaha Soomaaliya. Warar hoose oo Suldaanka TV uu helay waxay markaasi sheegayaan in xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ee madaxweynaha Soomaaliya warqad ka timid la gaarsiiyey xafiiska Muuse Faki, warqadaasoo Villa Soomaaliya ka soo baxday xafiiskiisa madaxweyne Xasan, waxaana la gaarsiiyey guddoomiyaha Midowga Afrika. Nuxurka warqadan ka timid madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahayd haddii Itoobiya ay rajo ka qabto inay ka sii mid ahaato howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS ee lagu magacaabo AU Soomaaliya, inay ka laabato heshiiska is-afgaradka ay la gaartay Somaliland ka hor 31-da bisha 12aad 2024-ka, wixii ka dambeeyaan dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto go'aano qaran. Haddii Itoobiya ay ka bixi weyso heshiiska afgaradka ah oo ay la gaareen Somaliland oo ay ku adkaystaan, waxaa dhacaysa inay tallaabo cad markaasi ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya oo ah in dhammaan ciidamadeeda laga saari doono howlgalka cusub ee AU Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya guud ahaanba inay ka bixi doonaan. Sidoo kale xogta uu Suldaanka TV helay waxa ay intaasi ku daraysaa in dalka Eritrea ay markaasi soo gudbisay dalab ay doonayso inay ku biiraan howlgalka cusub ee markaasi ATMIS beddelaya, oo ay doonayso inay markaasi buuxiyaan goobaha ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, weliba la keeno xitaa haddii ay bixi waayaan si ay ula dagaalamaan. AUSOM waxaa loo soo gaabiyey African Union Support ama African Union Somalia. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay tahay go'aan si weyn isha loogu hayo. Ee waxaa wararkii ugu dambe ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay gaarto go'aano qaraar. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meesha ay ku dhammaan doonto, waxaase suuragala in arrintaasi ay noqon doonto mid culeyskeeda leh. Wallow dad badan ay isweydiinayaan go'aankan sida dowladda Soomaaliya ay u soo dhiraandhirisay siday u dhaqangeli doonto iyo sidoo kale in uu noqon doono mid afka baarkiisoo kaliya. Dib aan ka eegi doonaa wixii ku soo kordha iyo jawaabta Midowga Afrika, iyadoo laga sugayo jawaab cad Midowga Afrika. Dhanka kale markaan eegno mucaaradka Muqdisho ayaa wada kulamo xooggan oo lagu taageerayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Mucaaradka ayaa bilaabay olole xoogan sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ololahan ayaa ah mid ay ugu tala galeen maadaama hogaamiyaha Jubbaland uu qaatay mowqif ka duwan midka maamuladu ay qaateen. Mucaaradku waxay doonayaan go'aankay gaarayaan inuu noqdo mid markaasi lagu garab istaagayo hogaamiye Madoobe. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si aad ah isha ugu haya shirka xubnaha golaha wadatashiga ee haatan ka soconaya Villa Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta qaar qaybna ka ah mucaaradka ayaa Muqdisho qoraallo, talooyin, fariimo isugu jira soo saaray, waxaana marka hore ay ka hadleen doorka madaxweynaha iyo jihaynta dalka, waxaana ay sheegeen in kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo isku haynta dalka oo dhan. Sidoo kale waxay sheegeen xubnaha mucaaradku in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragti iyo sidoo kale jihaynta siyaasadda guud ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidaasi yidhi. Kaalintiisuna waa ilaalinta dastuurka, isku haynta dalka, ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka, halka laga doonayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda in aragtida u daadejiyaan waaqaca, taasoo markaasi kaga baahan dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka sida maamul goboleedyada, baarlamaanka, siyaasiyiinta kale ee saamaynta leh iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaase muuqata in labadii howl uu madaxweynuhu isku darsaday, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, xildhibaankan ayaa markaasi dalab culus soo saaray ka hor go'aamada la filayo inay soo saaraan xubnaha golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu sheegay haddii ay markaasi samaynayaan isbeddello cusub inay lagama maarmaan tahay in wadatashyada laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadda oo dhan. Waxa gara doodaha odhanaya ama odhanaysa haddii howshu sidii heshiiska lagu ahaa lagu wadayo noo wada, haddiise isbeddel cusub uu jiro waa in saamilayda siyaasadeed si dheeli tiran wadahadalka looga qaybgeliyaa, ayuu yidhi mar kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidan oo kale xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in golaha uu ku dhawaaqo muddo kororsi horle oo aan heshiis lagu ahayn. Xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo hogaamiyaasha gobollada dalka si madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu beddesho dana siyaasadeed oo gaara, ayaa lagu yidhi qoraal horey uga soo baxay xisbiga Sheekh Shariif. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhigi kara dowladnimada, gaar ahaan muddo kororsiga. Waxaan hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa inay mas'uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud horumariyaan dantooda gaarka, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan, hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo sidoo kale dadkeenna, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, waxaana si aada ee markaasi la isugu haya doorashooyinka dalka, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo wararkeena dambaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Bal iminkana aynu eegno. Itoobiya ayaa mar kale u gaftay Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya ayaa qaybinaya oo faafinaya fariimo halisa. Sidaan la wada soconno, xogana aan ku helnay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa waxaa laga qoray 14 xubnood oo loogu talagalay inay warbaahinta la hadlaan muddo bila, yacni in maalin walba waraysi laga qaado lana sii daayo maalmo waraysigaas. Raggan la soo xulay waxay isugu jiraan la taliyaasha Abiy, brofeysaro la soo xulay oo qadiyadda ku gaamuray, saraakiil hore oo dagaaladii 7-7 qayb ka ahaa, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo khubaro lagu sheegay. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay xog ogaal yihiin meesha ay Itoobiya ka soo bilowda badraadinta, ay xog ogaal u yihiin. Raggaas waxaa ku jira rag jaamacado wax ka dhiga oo brofeysaro lagu sheegay inay yihiin, waxayna u gafayaan Soomaaliya iyagoo aflagaada cad u geysanaya oo aan geed loogu gaban.
Hadda waa aflagaado. Haddaba TV-ga dowladda ayaa xalay laga sii daayey ee lagu magacaabo Walta waraysi arrimaha Soomaaliya uu uga hadlayo nin lagu sheegay professor inuu yahay. Gudaha Somaliland dhanka koonfurta iyo bartamaha waxaa ka jira, ayuu yidhi, gobollo la dhaho Sool iyo Sanaag. Sool xarunteeda waa Laascaanood, ayuu leeyahay, dhanka xadka Itoobiya ayay soo xigtaa. Sanaagna xarunteedu waa Ceerigaabo, waa bariga Somaliland, ayuu leeyahay. Waxa aan haddii Sanaag waxay ku beegan tahay Khaliijka Cadan oo ay dantooda kale markaasi ka joogaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Wuxuu leeyahay dhanka Puntland meesha Boosaaso la dhaho buuro ayaa ku gadaaman oo afarta dhinac ka heesta oo ku teedsan. Aaggaas waa halis, koox wilaaye la yidhahdo oo ISIS ka tirsan ayaa joogow leh. Meel ay joogaan raggaasna ay isugu tageen dhufaysan ay ka qoteen weeyaan. Nidaamka cusub ee ISIS waxaa jira wax la dhaho wilaayo, sida wilaayada Mosambiig oo kale, wilaayada Boosaaso. Marka buuraha Boosaaso waaba rugtii wilaayada, ayuu leeyahay. Taliyaha guud wuxuu leeyahay, taliyaha guud ee taliska dhexe Maraykanka ee Africom ayaa digniin ka soo saaray. Wuxuu ku dhahay isjiidjiidka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee ka dhashay MOU-ga wiiqay iskaashigii miradhalka ahaa labada dal ee ku wajahnaa argagixisada ayaan ka cabsi qabnaa in ay ka faa'iidaystaan argagixisadu oy dib u abaabulaan, waayo waan aragnaa in tiradoodu ay korortay. Sidaasi waxaa ku dooduu leeyahay taliska Africom. Wuxuu sidoo kale leeyahay ragga la baxay SSC Khaatumo oo iyagu leh markaasi iskaashi ay isku maamulayaan oo Soomaaliya ay ugu gacan haatinayaan waa nidaam ay Muqdisho dowladda Xasan Sheekh ka dambayso oo soo ablaablaysay oo soo abaabushay, kana kooban odayaal, saraakiil iyo rag uu ku sheegay inay yihiin ISIS. Waa halis weyn. Hadda fariimahaasay faafinayaan. Fariintu waa sii dheer tahay, laakiin ma rabo inaan sii faahfaahiyo oo intaan ayaan ku markaasi ka soo qaatay, laakiin waraysigu waa dheeraa. Maxaa loo baahan yahay marka raggaa? Marka waxaa laleeyahay rag ku sugan Addis Ababaan la hadalna oo saraakiila ayaan weydiinay raggan waxay yihiin. Waxay ii sheegeen 14 xubnood in la soo xulay oo xafiiska Abiy mushaar looga qoray oo la yidhi mar walba TV-ga dowladda ka hadlay soo fariista, nin walba waa waraysiga laga qaadaya. Waxay u gafaan Soomaaliya. Waxaad la socotaan maalmo ka hor la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy inuu hadlay. Waxaa ka dambeeyey taliyaha militariga, waxaa ka dambeeyey taliyaha sirdoonka. Hadda waxaa hadlaya ninkan brofesorka lagu sheegay, rag kale ku xigsa doono sida naloo sheegay oo faafi doono fariimo kale. Waa rag mushaar looga qoro xafiiska Abiy oo dacayad iyo inay markaasi iska horkeen iyo waxaan jirin inay ummadda Sooma u sheegaan ay doonayaan. Waaya warbaahintana waa loo qaybinaya marka Itoobiya iyo baraha bulshada inay ku faafiyaan ayay doonayaan. Hagaag, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan xaaladda guud ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Jab xooggan ayaa markaasi la gaarsiiyey. Jabkaas weliba waxaa laleeyahay duqeyn iyo dagaal toosa ayaa la isugu daray, waana mid lagu jebiyey Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahisay jabka kooxdan. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalkan oo duqeymo ka dhacay Galgaduud waxay sheegtay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo si wada jira ay isaga kaashadeen ciidanka xoogga dalka, kuwa nabad sugidda, macawisleyda iyo saaxiibada caalamka lagu dilo 50 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa howdka u dhexeeya Biyo Ciise iyo Gariiley oo degmada Ceeldheer hoos yimaada, halkaas oo isku urursanayeen maleeshiyaadka Ugus. Waxaa la burburiyey gaari ay qaraxyo ku soo diyaariyeen kooxdan, halka sidoo kale cagta la mariyey xarumihii fariisinka u ahaa kooxdan. Sidoo kale inta howlgalku socday waxaa la burburiyey dhowr gaari oo kale oo Leyla Calaawi uu ku jiray, kaasoo cadowgu ay ku diyaarinayeen qaraxyo ay u qorsheeyeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, laakiin ciidanka qaranka ayaa ku guulaystay ayaa lagu yidhi Inay cadowgu ku halaagaan dhagartii ay soo maleegeen. Ciidanka xoogga iyo saraakiishooda dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo sifayna sidoo kale ka sameeyey Xuseen Cagey Cali Yabaal, waxaana ciidanku ay ku guulaysteen inay burburiyaan goobo kale ay ku dhuumalaysanayeen. Dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaarta howlgalka ka dhanka khawaariijta, waxaana dowladda ka go'an ciribtirka cadowga ee ku soo duula waddankeenna, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu faafiyey warbaahinta dowladda. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya doorashada Somaliland weeyaan. Somaliland doorasha ka dhacaysa, olole xooggan ayaa socda. Muuse Biixi wuxuu la kulmayaa dhaliilo waaweyn, waxaana dhaliilahan ka mid ah in fanaaniintii iyo suugaanyahanadii ay isugu tageen. Arrintaasoo ka muujiyay walaac weliba aad u weyn, isagoo ku tilmaamay qarandumisnimo. Wallow ee fariinta uu dira Muuse Biixi ay u muuqatay miduu isaga bar yeelayo suugaanta lagu garbaashayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.